Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta reer Waqooyi Bari meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay taariikhdu 6da Abriil 2026-ka, annagoo ku jirna shaqadeena habeennimo, waxaan rabnaa halkaan inaan cod dheer usoo marino bulshada ummadda reer Waqooyi Bari meel walba ay joogaan. Waxaa baraha bulshada ku arkaynay sawir la wareejinayay baraha bulshada, nin eedeysana ah oo xiran. Waxa weeye ummaddeena ka raaligelinaynaa ayadoo qofkaas inuu gacan ku dhiigle ah uusan ahayn in katiinad lagu xiro. Dhammaan waxaan rabaa codkeyga inuu gaaro ciidamada booliiska meel walba ay joogaan, khaasatan qaybta gobolka Soolaan xukumo. Qof gacan ku dhiigle inaan loo isticmaali karin katiinad, looma isticmaali karo, jirdil looma geysan karo. Tallaabada aanu qaadnay mid ka weyn baynu qaadi doonnaa insha Allahu tacaala ciddi raadka ugu dambeeyo. Waxaa halkaan ka raaligelinaynaa shacabweynaha ummadda reer Waqooyi Bari iyo khaasatan asigaba oo eedeysana ah oo ay sawirkiisa waxa weeye baraha bulshada la soo geliyey. Markii sawirkaa lagu arkay baraha bulshada ee uu soo galay, isla markiiba ciidanka booliisku, ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale, waxay ka howlgaleen in markiiba xog ururin iyo qaabka waxa uu sawirkaasi ku yimid loo dhungalo. Innagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka, markiiba wuxuu qaaday tallaabo. Ciidankii saldhigga ku sugnaa, saldhigga Farxaskulle, waxaa laga joojiyey shaqadii, waxaana loo diray baaris. Asigii dhammaan ciidankii goobta ku sugnaaba waxaa ku socota baaris. Waxaa ku sima saldhiggii la geeyey oo shaqadii saldhigga la wareegayay ciidan cusub oo ka kicintamay fadhiga qaybta, ayadoo kiiskaas uu taliyo ciidanka booliiska u diray baaris. Jawaabteedana insha Allahu tacaala cid walbo oo ay raad gasho in waxa weeye tallaabo adag laga qaadi doono, tallaabada ay leedana la marin doono. Markay baarista soo dhamaatana ummadda reer Waqooyi Bari sadar muuqda su-aal ka dhan aan waxa weeye bannaanka u keeni doono, annagoo ka raaligelinayna ummadeenna iyo bulshadeennaba sawirkaa foosha xun ee baraha bulshada galay. Uusan xaq ahayn in qofka maxbuuskaa sawir laga qaado weli asoo waxa weeye xiran. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin dheer uga faa'iidaysto mas-uuliyiinta ciidanka booliiska oo aad ogtihiin xaaladda ay ku shaqaynayaan. Mas-uuliyiinta waxa weeyaan goobaha markii qof eedeysanaa lasoo xiro u imaanaya, ma dhihi karaan askariga ama qofka hadduu ama xildhibaan yahay ama wasiir yahay, uma banaynaysa askariga inuu yidhaahdo reeb mobeelka. Baaritaan dheer baa socda. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa cid alle ciddii kiiskaas uu galay, mas-uul walba uu ahaado, xasaaniyad walba uu lahaado, inaynu waxa weye la tiigsano maxkamad, sharcigana horkeenno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka raaligelinaynaa bulshada reer Waqooyi Bari sawirka foosha xun ee baxay. Waxa weye waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhammaan saldhigyada kale ee kala duwan ee caasimadda ku yaalla iyo degmooyinkaba la mamnuucay. Taliyaha ciidanka warqadna wareegtana kasoo bixi doonto, qofka mas-uul walba uu ahaado in wax moobeela aan lala geli doonin saldhigyada, wax moobeela oo aan lala geli doonin waxa weeye saldhigyada, weli moobeelada khaasatan qaada sawirada ee waxa weeye loo adeegsado. Aad baa umahadsantiin. Waxaan halkaa ugu sii mahad celinayaa saxaafadda dhallinyarada ee xilligan u taagan shaqada qaranka iyo ummaddoodaba inay wax fiican u gudbiyaan. Waxaan leenahay kuwa baraha bulshada taagan ee u taagan inay wax eedeeyaan aan aqoon sida wax loo saxo, waxaan leenahay ka waantooga. Intaas leedahay wax sax, adugu dembi ha gelin. Qof sharci yaqaan qof macaayo, qofna wax wey wax kama sheego, waxaan jirin ee been abuurana ma sameeyo. Waxaan leenahay dhammaan sharcigaana wada deeqa, qof sharciga ka weyn ma jiro, qofka noogu sarreeya iyo qofka noogu hooseeya, qof sharciga ka weyn ma jirto.